Waxaan qodobo kooban ka odhanayaa cilmiga iyo dalabkiisa iyo ka arday ahaan, arday diyaar u ah inuu marxalo cusub oo waxbarasho bilaabo, marxaladaas qaabku u dooran lahaa ama u geli lahaa. Waxaad ka soo gudubteen marxalad tacliimeed, waxaad doonaysaa inaad u gudubtaan marxalad kale oo tii ka sarraysa. Waxaad doonaysaa inaad dariiqa cilmiga ee aad horu hayseen aad sii dhammaystirtaan. Dariiqa cilmigu waa dariiqa badbaadada, waa dariiqa garashada, waa dariiqa jannada, waa dariiqa jannada. Dee nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan bihi ila aljanna. Waa dariiqa cuquusha lagu dhiso ee qofku uu ku kala sooco wax xasan iyo wax xasilan. Qisada ku jirta Suurat Alqasas ee ninka la odhan jiray Qaaruun, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa, ee ka mid ahaa qowmkii Muuse, Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku galladaystay maal, hanti badan baa la siiyey oo Qur-aanku ka sheekeeyey in furayaasheedoo keliya culayskooda lagu daali jiray. Ninkaas haybadiisa iyo xoolihiisa ayuu soo bandhigay. Dabadeedna dadkii aan aqoonta iyo iimaanka lahayn baa ku dagmay. Aqoontu marka ay iimaanka ku ladhan tahay weeye markay waxtarka leedahay. Markuu iimaan ku ladhan yahay waa markaa markay waxtarka leedahay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Markay ku dagmeen, qolo keliyaan ku dagmin oo tidhi war waxaan ha ku dagmina. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waliimaan, wa qaala aladiina uutuu lcilma, ayad siday ahayd, wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum thawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixan. Aayad kalena waxayd waqaala aladiina uutuu lcilma waliimaana laqad labithtum fi kitaabi illahi ilaa yowmi albacth. Dadkaas waxa badbaadiyey markaas inay dhaldhalaalkaa adduunyo iyo maaliyadaas iyo waxaa ku dagmaan, aqoon baa ka badbaadisay oo garansiisay inaanay waxani wax lagu dagma ahayn. Aqoontu markaas waa badbaadada adduun iyo aakhiro labadaba. Haddaan u noqdo mowduuceenna, ka arday ahaan fursadaha ku hor yaalla, fursadda ugu horreysa ku hor yaalla waxa weeye haddaad dhab ahaan goosatay ama go'aan qaadatay in aad waxbarashadaadii sii wadato, xaggaad u jihaysanaysaa? Dabcan marxaladaada marxaladda xigta marka tacliinta nidaamiga laga warramayo waa jaamacad. Jaamacadna dee waa laydiin sheegay inay beeno dhex joogtaan ay ugu mudan tahay ama kuwa ugu mudan ay ka mid tahay. Inaad markaa iraado la timaado, ugu horreyn doorasho, inaad jaamacadda doorataa waa go'aan adigu aad leedahay. Waxaa raacaya inaad kulliyadda aad doonayso doorato, nooca takhasuska aad doonayso inaad doorato ayaa ku xigaya. Kulliyadda maxaa lagu doortaa? Jaamacadda maxaa lagu doortaa? Dabcan muwaasafaad baa adduun weynahu dadku dhigtaan, hadday heer jaamacadda dooranaysa ay tahay iyo haddii kuliyadda aad dooranaysa ay tahay intaba. Waxa aasaas ka ah kuliyadda aad dooranayso ama jaamacadda aad dooranayso raqbadaada, doonistaada. Doonistaadu waxa ay hadhow tole wax ka taraysaa guushaada, oo meel aanad doonayn gelisteedu waxa ay caqabad ku noqonaysaa inaad sii socoto, hadday kuliyadda tahay iyo hadday jaamacadda tahay labadaba. Marka waxaynu marka horse isku boorinaynaa, ardayda u sheegaynaa in doorashadu adiga kaa timaado. Waa dhab weeye, dad baa jira kugu xiran, saamayn kugu leh oo talada kula leh, ama waalidka ha ahaadaan ama macallimiintaada ha ahaadaan ama xataa asxaabtaada ha ahaadaan. Maqal bay leeyihiin, dhegaysi bay leeyihiin. Waa laga yaabaa inay marar fara badan kaaga saxsan yihiin doorashada Ama waxa ay kuu doorayaan aad doonaysa kaga taxsiin waa suuragal, laakiin waa inaad mar kasta ku dadaashaa in waxa aad dooranaysaa uu yahay wax ikhtiyaarkaaga ah, ama ugu yaraan aad ku qanacday haddii lagu dooray, ugu yaraan aad ku qanacday oo can qanaaca aad ku gasho. Qodobka xiga waxa weeye alqudra. Takhasuskan aad dooratay waa inaad awood u leedahay inaad ka midha dhaliso. Haddaad iska jeclaato takhasus aanad khalfiyaadkiisii lahayn, khalfiyaadkiisii aqooneed aanad lahayn, oo aanad waxba ka ogeyn marka hore, isla markaana aanad maskaxiyan u diyaar ahayn inaad ka midha dhaliso, haddaad doorato waxa huban ku fashilmayso. Marka mawduucaad dooranaysaa waa inuu yahay mid aad is leedahay waad ka midha dhalinaysaa oo waad awooddaa, awood baad u leedahay inaad meel ka gaadho. Qodobka xigee muhiimka waa ardayga waxa weeye aynu doonayno inaan wax ka tilmaanno. Dabcan tacliintu kuma koobna jaamacad, waad la socotaan oo asaaliib fara badanoo wax loo dalbo oo cilmiga loo barta ayaa jira. Muasasaad tacliimigu way badan yihiin, jaamacad keliya maaha. Xalaqaad mashaajida lagu dhigto ayaa jira. Qofku self study buu samayn karaayo. Maanta tacliinta waa la soo dhoweeyey, dhammaan mustawiyaadka tacliinta waxay ku jiraan internetka. Qofka si fiican u adeegsada aaladdaas wuu heli karaa. Waxaa jira barnaamijyo online oo akaadiimi u habaysan oo qofku ku taxmi karo. Waxaasoo dham waxa weeye nidaamyo waxbarasho oo jira. Laakiin haddaynu hadda ka warramayno oo ah markaad jaamacad ku biirayso, jaamacad gelayso oo aad doonayso inaad cilmi ka xaqiijiso min khilaali hadihi aljaamica aw tilka aljaamica, waxaa jira caqabaad, sidoo kale waxaa jira furas. Caqabaadku waxna waa qadiim, wax weligeed soo jiray wey. Caqabaad qaarkoodna waa mucaasir oo casrigan wax jira wey. Kuwa casrigan jiraana ka khatar badan oo ka halis badan kuwii hore jiri jiray. Caqabadda koowaad ee ugu daran ee maanta mushkiladda ku ah ardaydu inay ka gungaadhaan aqoonta waxa weeye waa bahalkaa aan sito. Kaasoo arki maysaan, waa balaayadaas yaa oo internet lagu xidhiidhiyey. Kaasoo internet lagu xidhiidhiyey waa aaladdaas labada af leh oo wanaagna loo adeegsan karo, laakiin 90% loo adeegsado diyaaca iyo baadinimada iyo waqti lumiska. Waa aafada koowaad ee ardayda maanta taxsiilkooda cilmiga hortaagan. Taladeena markaa waxa weeye, haddaad awooddo, isku day inaad ka maaranto telefoon. Telefoonada weli waaweyn mid yar qaado, ku bedelo inaad hesho iPad aan internetka ku xidhnayn ama laptop. Hadduu kuu suuro geli waayo oo aad ka maarmi weydo, wakhtiga waxbarashada ha soo qaadanin, wakhtiga waxbarashada ha la imanin maktabaadka wax ku akhrisanayso iyo jaamacadda aad wax ka dhiganayso. Haddaad awoodi weydo, u samee jadwal aad ku isticmaasho, jadwal aad ku isticmaasho, saacado go'an iyo waqti go'an aad isticmaasho u samee, kuna isticmaal oo ku dadaalo, naftaada ku xakamee inaad wixii nafci kuule aad ku isticmaasho. Waayo waqti lumiska ugu badan ee maanta uu bahalkaas haddii wax kale laga badbaado, haddii qof aan xumaan kale ka adeegsanin, mushkiladda ugu weyn waa inuu waqtigaaga lumiyo. Marka waa caqabadda koowaad, labaad, saddexaad in odhan karaa ee hortaagan ee qofku inuu tacliintii ka midha dhaliyo. Waxaa ka mid ah alinshiqaal bilkhilaafaat aljaanibiya, alkhilaafaat alfikriya. Qofku inuu ku mashquulo murannada u dhexeeya fikriga ah, dadka u dhexeeya siyaasadda, kuwa u dhexeeya jamaacaadka. Ku mashquulkaasi wakhti badan buu isaguna lumiya, qofkana wuxuu ka leexiyaa masaarkii uu cilmiga ku gaari lahaa oo ku taxsiilin lahaa. Iyagana waxaan soo jeedinayaa in aad iyo aad looga feejignaado oo la iska jiro saamaleylka, ama sheeke ku saamaleyl ama telefoon ku saamaleyl. Saamaleylku waxa uu sababaa maskax madoobaad buu sababaa. Sidaa awgeed, haddaanu qofku mudaakarat alcilmi ku saamaleelaynin, ha ka feejignaado saamaleylka. Waa caqabaadka waaweyn ee hortaagan. Soo gaabay baad leedahay, haday dul taaganay. Waxaan tilmaamayaa laba qodob, dhowr qodob oo kooban oo ah muciinaat ataxsiil alcilmi, waxyaalaha kaalmeeya qofku inuu cilmiga ka midha dhaliyo.
Kow waxa ka ah qofku inuu marka hore dareensanaado mustawaha uu marayo iyo muhiimaddiisa oo ah taxsiil alcilmi. Muhiimadda aad u joogto u jirto wakhtigan ee culayska ugu weynana ku saaran waxa weeye inaad cilmi ka midha dhaliso. Shaqa laguma dirin waalidkaa, waxaa laga yaaba inaanu biil kaa sugaynin, waxa laga yaaba inaanu ummaddu tala kaa sugaynin, waxa laga yaaba inaanu cid kale wax kaa sugaynin. Waxa ugu weyni waxa weeye inaad shakhsiyadaada dhisto maanta si aad berritoola mas'uuliyad u qaadi karto. Sidaa awgeed waa inaad wakhtigaaga ku barmajaysaa oo aad maskaxdaada u sheegtaa ahmiyadda hawsha ku saaran inay tahay inaad cilmiga ka midha dhaliso oo aad meel fiican ka gaadho. Waa ta koowaad. Qodobka labaad, ku xidhnow oo la saaxiib oo la rafiiq ardayda mujtahidiinta ah. Bataalinta la saaxiibin. Bataalinta, dadka wakhtigooda ku lumiya sheekada iyo internetka iyo qiila waqaala, ha la saaxiibin. La saaxiib qof ku jiida oo hore kuu jiida oo ku kaalmeeya la saaxiib. Qodobka saddexaad ee aan ku daraya waxa weeye inaad joogtayso wax akhriska oo jadwalayso. Qadiyad baa muhiim ah inaan tilmaamo oo ah manhajiyati dalab, yacnii wax kastoo gacantaada ku soo dhacay ha akhriin. Wax akhriskaaga iyo waxbarashadaad ha ahaato mid nidaam raacaysa oo hoos ka soo dhismaysa oo kor u socota. Haddaad buuggii soo baxaba akhrido, haddaad maqaalkii la qoraba akhrido, haddaad maalinba meel ku cararto, waxa kugu dhacaya tashatut, waad kala lumaysaa, waad filqamaysaa. Waana waxa maanta dadka intooda badan haysta, xataa almutacalimiin. Masaar aad raacdo yeelo, takhasus aad raacdo oo aad hoos ka soo dhista yeelo. Waxaa jira tacliintu laba waji bay leedahay: inay camuudi noqoto, qofku uu takhasus raaco, iyo inuu ufuqi noqoto oo qofku uu wax kasta wax yar ka ogaado laakiin wax lagu haleeya aanu jirin. Wax kasta wax buu ka ogyahay laakiin wax lagu haleeyaa ma jiro, oo mid keliya kama midha dhalin karo. Kaa aad ha looga fejin, waa waxyaalaha ugu daran ee wakhtiga ka lumiya runtii maarata qofku inuu faa'iido ka gaadho aqoontii lumiyo wey. Cilmi dabada qabso, takhasuska meel ka gaadh, takhasusaadka si u kala horreyn u kala qaado, culuumul aala ku horraysii, dabadeedna culuumul asliya ku dambaysii, dabadeedna kor ugu soco oo 70% waqtigaa waxa siisaa takhasuska caamka ah, 5% takhasuska khaaska ah, 5% ku ha noqdo waxyaalaha dheeraadka ee waqtiga firaaqada aad leedahay. Aad akhrin baa dul taagan dul dhaqaaqi la. Aad baa umahadsan tihiin. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.